Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, wada salaamaya meel kasta aad joogtaan. Soomaali weyn, waxaad ilahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Baryahan maan soo gelin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa fiicannahay, alxamdulilah. Idinkana khayr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Aad iyo aad baan fiicanahay, insha Allah. Soomaali Maxamed meel kasta ay joogta waxaan leeyahay caafimaad iyo khayr iyo nimco kuwa waara, insha Allah. Aad iyo aad baan fiicannahay. Waxaa idinla wadaagayaa sheeko. Hadda baryahan sheekooyinku waa badan yihiin, laakiin Soomaali waxaa la yidhi kama dhamaatee. Dee baryahan xun baa laga sheekeynaya anigu, laakiin maanta kama sheekeynaye. Waxaan idila wadaagayaa, maalmaha hore waxaan soo dhigay YouTube-kayga, waxaan soo dhigay sheekadeeda. Horta way gaabanta. Daawadayaashayda oo dhan waa salaamaya meel kasta ay joogaan daclada dunida. Anigu waa fiicanay, alxamdulilah. Idinkana waxaan idin rajeynaya caafimaad iyo khayr. Asxaabteeda oo dhanna waa salaamaya, saaxiibo gaarana waa leeyahay, kuwaana waa salaamaya, Soomaali oo dhanna waa salaamaya. Intaa marka laga yimaado, dad badan oo cusub baa igu soo biray. Dadka cusubna waa salaamaya, waana soo dhaweynayaa dhammaantiinba, kuwa daawada, kuwa like gareeya, kuwa share gareeya, kuwa subscribe siiya. Intiina waa mahadsantihiin. Subscribe iyo like-na waa idinka codsanaya badan, insha Allah. Inaad meel gaarsiisan baan doonaya oo aad idinku faano oo iskaga garab taagtaana waa rabaa, insha Allah. Gurigaygana waxaa ku dhow gaadhigaa ku dhow, raalka haddaad wax guuxa maqashaan, gaadhiga igu dhow. Insha Allah khayr baa idin rajeynayaa. Markaa sheekadeeda furfuro, waxaa baryo dhaweed aan soo dhigay dhuux baan soo dhigay. Dhuux waa dhuuxa geela, ma garanaysaa? Su-aalihiisana way ugu farabateen. Marka dad baa jira gaar iisoo waca iyo dad comment badan kasoo dhiibtay, labadaba way jiraan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Su-aalaha dee inaan ka jawaabnana way noqonaysaa. Markaad qofka meesha aad wax u dhigtid, adiga dadka aad u yeedhato, dee wixii lagu yidhaahaba wayna diyaar u noqotaa, hadday xumaan tahay iyo hadday wanaag tahayba. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, weligay wax YouTube-kayga xumaan iigu soo qora ama isoo maaga weligay ma arag. Alxamdulilah, kulli way soo wada dhaweeyeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aniga xaqiiqda marka lagu soo dhawaado, wixii xun waa iska ilaaliyaayo, waxba uma soo dhigo. Wixii wax yeelaya ama bulshada wax yeelaya maba soo dhigaba. Waxaa iska soo dhiga waa sheeko sheeko iyo marmar digsigayga aan walaaqanaya soo dhigaa, wax weyn ma soo dhigo. Iminkana wax weeyaan dhuuxii ayaamihii hore aan dhigayay, su-aalo badan baa iga soo noqday. Waxay leeyihiin, dhuuxa xaggee laga helaa? Sidee loo isticmaalaa? Qaar asxaabta kamidii saliid bay ku sheegayaan, saliidda miyaa la cunayaa? Ma fahanteen? Marka saliidna ma noqonayo. Saliid waa saliid, subagna waa subag, sixinna waa sixin. Subaga noocyo badan u kala baxaa. Bari baa la yidhahaa subag sixinaa la yidhaahaa, geel subag geel baa la yidhaahaa, dhuuxu baa la yidhaahaa. Waxaasoo dhan waa kala nooc weeye. Anigu waa dadkii waxaan ahay Soomaaliya kusoo weynaaday, weliba miyigana waan arkay, magaaladan waan arkay, labada noocba waan garanayaa. Dad baa jira shalay iyagoo Soomaaliya ka yimi indhaha iska rido oo isdhaafiyo oo yidhaah, weligay magaalo unbaan joogay, miyo ma arag, oo dafira. Laakiin anigu ma dafira, alxamdulilah rabbi caalamiin, waa ku faanaa. Meel kasta aan joogana sheeka reer miyigana waan jeclahay, xogteedana waa jeclahay, inaan wax ka bartana waa jeclahay, inaan bulshada si wacan ugu dhex noolaado, meesha istaagana waa jeclahay. Idinkana khayr baa idin rajeynaya. Marka waxa weeye, subagii aan shiilayay saliid ha lagu sheego, ha lagu sheego kuris, ha lagu sheego. Marka alxamdulilah, subagayga horta kuris kuma jirin. Kuris baa lagu sheegayaa, yani saliid baa lagu sheegayaa. Ma saliid baa? Saliidda ma la cunayaa baa laygu yidhi, ma fahanteen? Marka dadka iyagoo waxba uga jeedin ma fahmayaan intooda badan. Subag ma subag baa unbay uga jeedaan. Hadday doonaan sidaa saliidda loogu sheegaya waa ka salaho. Qofkan subag iyo saliidda ma kala garanayo, isagoo wax ujeedaaba kala hino wanaag uga jeeda, haddana uma kala socno saliidda iyo subagii. Laakiin aniga way kala soocan yihiin iyo inta garanaysa. Dhuuxa waa dhuux. Dhuuxa wuxuu ku jiraa lafteenoo la jebiyo oo gudaha ah ayuu dhuuxu ku jiraa. Subaguna waa si leega hilibku subaguna ku jiraa, dhuuxana uu ku jiri karaa, laakiin kani waa dhuux. Dhuuxana xagee laga helaa baa laygu yidhaahaa. Dadku waxay ku yidhaaheen, xagee laga helaa? Waxaa laga helaa dunida oo dhan baa dhuux laga helaa, meel dhuux laga waaye ma jirto. Laakiin Yurub iyo Maraykan inta badan ma aragna meeshay geeyaan oo laynama yidhaahdo waxaan waa dhuux. Laakiin wadamada Islaamka oo dhan dhuuxa waad ka helaysaa, Africana waad ka helaysaa. Africa, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Qaahira, meel kastoo Africa waad helaysaa. Africa oo dhan waa laga helaya dhuuxa. Marka waxa weeyaan, caalamka inagu hilibka marka laynoo soo qalo meel unbaa laynoo soo suraa, laakiin ma aragno dhuuxa. Adduunyada kale markay hilibka ay qalaan, dhuuxina gooni bay kaaga iibinayaan, kuriskona gooni bay kaaga iibinayaan haddaa rabtid, haddii kale baruurtii kale gooni kaaga iibinayaan. Kuma xidhna xaggee laga helaa, adduunka o dhan ba dhuuxa laga helaa. Waxa weeyaan, Ciyaal baagtay wax ku daawanaya. Waxaa dhici karta, waxa weeye, horta dhuuxu waa caafimaad, caafimaad badan baa laga helaa. Waxaa laga helaa caafimaad aada u fara badan. Anigu weli maa siin oo kuma dayn oo ma garanayo, laakiin xagga maskaxda carruurta ugu fiican yaha la yidhaahaa, oo weliba waxaa loo ammaanay carruurta yareer ee autism kale baa aada loogu ammaanay, oo layi waa la siiyaa isagii caanaha geela. Waxaa kaloo aada iyo aada loogu ammaanay lafa xanuunka, lafahana waa loo isticmaalaa. Haddaad doonayso caafimaad ahaan inaad cuntid oo aad iska dhaaftid saliid ama aad iska dhaafto wax kale, subagaagan waa subag fiican, waa subag, magaranaysaa, healthy ah weeyaan ama caafimaad leh. Innaga markaan koraynay waa subagii laynagu soo koriyey. Soomaaliya, Soomaaliya, ciyaal baa agteeda wax ku daawanaya. Soomaaliya markaynu koraynay waa subagii laynagu soo koriyey. Waagii hore waddankeen ama haddeerba reer miyigeen dadka subaga isticmaalo dhan waa caafimaad. Waad aragteen, reer baadiyu caafimaad bay ku nool yihiin, dhakhtar intay tagaan waa yar tahay. Haddana intaa iyagoo dhuudhuubana cato waaweyn bay ordayaan oo wax walba ay qabsanayaan. Innaga adhana waxay tahay Yurub iyo Maraykan markii la yimi caafimaadkeeni lafihii baa isku daatay, weliba haweenka ha noqotay, lafihiini baa isku keen daatay. Gaalada waxay ku odhanayaan subaga iska ilaali, kan iska ilaali, fatka iska ilaali, baruurta camal iska ilaali, waa kaas. Laakiin anigu waxaan qabaa waxayna jijibinaya waa naxariis darrada iyo subageeniyo aan ka dheeraanay weeyaan baan anigu idhahaa. Waayo subaga aad kusoo kortay baad u baahan tahay, naftaadi u baahan, lafahaagii u baahan, waad barata. Marka caafimaad saas uu yahay oo wixii laynagu soo koriya waa caafimaad. Wax hadda aynu baranay maaha ama baranayno, laakiin waxaa wanaagsan oo Soomaalidu inta badan ay ka siman yihiin, wax markaad bilaabaysid aad caafimaad ka raadinayso ama aad doonaysid inaad tijaabisid. Soomaalideenu kulli waxaynu ka simannahay wax waynu bilownaa, laakiin intaad bilowdid ma dhamaysatid. Haddaad doonaysa caafimaadka subaga inaad wax ka ogaato, bilow, bisinkana u qabo, iska sug, u samir, iska wad, markaa gunbaad ka gaadhaysaa. Laakiin haddaad bilowdo sida kirinka aan bilowno oo kale, hadda anigoo kale waxbaan bilaabaa, anigu ma ihi dadka wax wada, isma faaninayo, bartaasaan kaga hadhayaa. Hadhan waxaa odhana waxba nama tarin oo maadaa guntiisiiba gaadhay, muxuu waxayna taraa aniga igan ha noqotay qof wax taray oo guntiisa gaadhay maba lihinba, ma fahanteen? Marka Soomaaliya subagu waa fiican yahay, dawada Ilaahay weeyaan, waa dawo Ilahay baa dawo badana, waa dawo, waa caafimaad, waa xoolaheeni baa laga soo lisayaa. Marka hala isticmaalaan leeyahay subagaas, hala isticmaalo. Hadda qiimihii uu joogay ayaantii hore, wallahi qiimahan kusoo iibiyey ayaantii hore maanta inuusan joogin wuu ka sarreeya, aad iyo aad buu uga sarreeya. 2 casho ka hor baan soo bilaash baayacay ama iska soo baayacay, laakiin qiimihii ayaantii aan ku iibsaday maba joogo, kor buu u socdaa, ma fahmaysaa? Adduunkuna hadda reer Soomaaliya way barteen, hadda aad baa loo isticmaalaa. Meeshaad doonto joog, laakiin waa la isticmaalaa, waanaad isticmaali karta, wax kaa hor joogsanaya male. Ma garata yaa saxaab? Intaasaan idila wadaagaya. Marka insha Allah bisinka u qabta, iska isticmaala, wuu fiican yahay, wax dhibana kugu keeni maayo. Haddii aadan lahayn dee sonkor haddaad leedahay waad iska ilaalinaysaa, haddii aad leedahay dhiikar waad iska ilaalinaysaa, haddii jirkaaga subag aad leedahay waad iska ilaalinaysaa. Laakiin haddaad tahay qof caafimaad qaba waad cunaysaa, wax kaa horjoogsanayana male. Maantaba cun hadday oo caawa cun, iyaa kuu diidaya? Wax dhibaataa kala kulmi maysid insha Allah. Intaasaan idila wadaagayaa Soomaalidayda aada iyo aada u sharafta badan leh. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.